Aqoon isweydaarsigan loo qabtay ardayda gabdhaha ah ee jaamacadaha Garowe iyo qaar ka mid a wiilasha ardayda jaamacadaha ka dhigta Garowe ayaa lagu baranayay isku xirka haweenka, wadaagga waayo aragnimada iyo khibradaha kala duwan ee haweenku leeyihiin iyo sidii loo heli lahaa kalsooni dhisidda gabdhaha, ayaa ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland. Wasaaradda Haweenka Puntland iyo hay-adda Muslim Aid ayaa iska kaashaday tababarkan. Tababarkan waxaa soo xaadiray arday gabdha ah oo ka socday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha Bariga Africa, BSU iyo Boosaaso University oo Garowe ku yaala. Ugu horeyna muhiimadda tababarkan iyo ujeedada ka dambeysa waxaa furitaankiisa sharaxay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Haweenka Puntland, Maxamed Cali.
Iyadoo laga doodayo caqabadaha ka hor yimaada oo haysta haweenka oo ka hakiya heerkii looga baahnaa inay ka gaaraan waxbarashada iyo horumarka siyaasadda iyo ka qaybgalka dowladda, ama ha noqoto golayaasha dowladda, baarlamaanka iyo golaha kaabineetka iyo hogaaminta siyaasadda oo dhan iyo dhinaca dhaqaalaha horumarka. Arrimahaas ayaa lagaga hadlaa maalinta 8-da Maarso ilaa 8-da laga gaarayana. Qaybaha kala duwan ee haweenka bulshada ayaa maalinba waxaa la siiyaa qayb. Maanta waxaa la siiyey ardada jaamacadaha inay ka hadlaan oo isdhaafsadaan experiencigooda, khibradooda dhinaca waxbarashada, inay helaan dhiiranaan ay ku dhiiradaan siday u hadli lahaayeen ama ay uga doodi lahaayeen wixii danahooda ah ayaa lagaga hadlaa. Maanta fursad waxaan siinay jaamacadaha gabdhaha loogu talagalay markii hore, kadibna waxaa la ogaaday inay wiilashuna lagama maarmaan u yihiin inay kala qayb galaan. Marka sidaa awgeed ayaa wiilalna lagu soo daray jaamacadaha. Insha Allah waxa weeyaan shirkeennii sidaasuu inoo ku soconayaa.
Ifraax Cabdinuur oo ah tababare madax bannaan oo bixinaysay tababarkan maanta waxay sheegtay in aqoon isweydaarsiyada noocanihi kor u qaadaan wacyiga bulshada, wax badan oo aqoon ahna lagu kala faa'iido.
Waxaan cabiri doonaa dareenkeena ku aadan arrimihii dhacay, hore u dhacay iyo kuwa hadda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gabdhaha reer Puntland sidee u arkaan dhibaatooyinkii dhacay sanadkii lasoo dhaafay, challengeska jira ama caqabadaha jira oo looga gudbi laayahay iyo sida looga gudbi karo, annagoo aada focuska u saari doona gabdhaha reer Puntland sidee loogu diyaarin karaa inay noqdaan gabdho ka faa'iidaysta fursadaha shaqo ee dalka yaala, kusoo biira decision makerska ama ka go-aan gaarista miisaska ka go-aan gaarista ee howlaha masiiriga ah ee dowladda Puntland. Iyo sidoo kaleeto inagoo aada u focus garayn doona innaga laftirkeenna haween ahaan maxay naga qaldan, sidee baan khaladaadkaas jira aan usoo afjari karnaa. Gabdhaha dhallinyarada ah waa la ogyahay caqabado badan baa jira, caqabado waxbarashaa jira, caqabado dhaqan oo laga gudbi la'yahay ayaa jira, caqabado dowladihii iyo weli aada fragile oo aada u jilicsanaa jira. Haddaba iyadoo intaasoo dhan jirto, sidee baan innaga self esteemkeena kor ugu qaadi karnaa?
Intaas kadib waxaa la gudagalay casharadii loogu talagalay in lagu qaato aqoon isweydaarsigan, iyadoo doodo kala duwan ay dhex mareen tababarayaasha iyo ardada jaamacadaha. Qaar ka mid a ardada maanta joogay aqoon isweydaarsigan oo ka kala socday jaamacadaha ayaa warbaahinta Daljir la hadlay kana dareen celiyey tababarka maanta ay qaateen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Fartuun Maxamed Axmed, ka socota jaamacadda BSU, qeybta shareecada iyo qaanuunka. Maanta xaggan waxaa uga qayb galnay kulan ay isugu yimaadeen haweenka, gaar ahaan gabdhaha waxbartay iyo jaamacadaha. Maxay ahaydtay, waxaa noo qabatay kulankan wasaaradda haweenka oo ay caawinaysay hay-adda Muslim Aid. Aad bay ugu mahadsan yihiin programkan, aad baana ugu baahnayn in kor loo qaado aqoonta gabdhaha waxbartay iyo maxay tahay tababaradooda aada loogu tababarayo, say yacni maxay haytay codkooda usoo gudbisan lahaayeen iyo siday u aqoon wadaarta u sameyn lahaayeen, si looga dhiirigeliyo oo looga gooyo in ay meel uga soo wada jeensadaaniin maxay tahay hawsha kufsiga, oo la dhiirigeliyo shareecada Islaamka maxay ka qabtaa, xeerarka aynu dhiganay maxay ka qabaaniin. Maxay tahay, aad baa u mahadsan tahay idaacadda, waana intaas hadalkay kusoo gabagabeynaya.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Sahre Muxiidiin Axmed. Muhiimadda barnaamijkan horta wuxuu noogu fadhiyaa muhiimad weyn oo muhiima, waana jeclaanahay tababaradan inay mar labaad soo noqdaan.
Oo aan micnihii bulshada inteeda badan intaan ka warqabin maanta ay si loogu booriyo, loo soo celceliyo xuquuqda dumarka, tacadiyadan, waxyaabahan kacay oo dhan in micnihii mar labaad lagu soo celiyo. Waana jeclaan lahay tababaradan in mar labaad lagu soo celiyo. Maanta wax weyn baa ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay in micnihii dumarku ay xuquuqdooda maaragtay aysan ka xishoon wixii Alla fard yeelay iyo wixii maaragtay xaq ay lahaayeen, aysan hoos wejigabax u samayn, ay sheegtaan wixii xaq ay u lahaayeen, hadday bulshada ku lahaayeen shaqo ahaan, hadday ku lahaayeen xuquuq, wax kasta ay ku lahaayeen aysan ka xishoon oo xaqooda soo bandhigaan.
Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland oo magaceeda loo soo gaabiyay Mudafa Puntland ayaa tababaradan oo meelo kala duwan maanta ka dhacaya ugu tala gashay ugogol xaadhka munaasabadda maalinta haweenka ee 8-da Maaraj oo sanad walba si weyn looga maamuuso deegaanada Puntland. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.